Waa mas-uuliyad wadareed, waa wax la wada leeyahay, cidna gooni loogu shaqayn maayo. Qofka hadduu mas-uul sare yahay, marka meesha la geeya waa la dhaarinaya. Waxa lagu dhaarinayaa waa inuu dadka iyo dalka iyo yacni waxaanu hayo waa inuu dhexdhexaad u noqdo. Moji dhaarahaas ma meelay maraanna Ilaahay baa xaalka og. Marka qofka ku xiiqaya qof isku reer yihiin ama reerkiisa inuu xu raadiyo, waxaa ka mudan inuu naftiisa xu raadiyo. Waayo qofkan uu xiiqaya meesha la geynayo isagaa mushaar fiican helaya, isagaa gaadhi helaya, isagay noloshiisu fiicnaanaysa. Tamartan iyo enerjiga lagu bixinayo dad badan inay ku xiiqaan waxaan waxba ka faa'iiday, inay dadaalkooda ka dhigan hal bacaad lagu lisay, maxaa ka qurux badan inuu qofku tamartiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa uu ku bixiyo inuu tiisa dhiso? Marka dadku marka la wada dhiso qaran la wada leeyahay ayaa dadku waxay noqonayaan dad ay qanaacadoodu kor ah waqti ku heer saraa idin ahaado.